Dagaalyahanada Islaamiyiinta ayaa si deggan ula wareegay gebi ahaanba magaaladan waqooyiga kaga taal dalka Mosambiik. Tani waa caddayn in dagaal yar oo qarsoon uu halkan ka qarxay. Bal eeg dhammaan hubkii ay mitidiinta Muslimka ahi kala wareegeen saldhigga militari ee degaankan. Waa in ku filan in kacdoon yari uu isku beddelo mid khatarteeda leh. Tani ayaa imaanaysa xilli ay gobolkani ka soo kabsanayso roobabkii duufaanta watay ee dhowaan waxyeellada ka geystay halkan. Haddaba, maxaa hurinaya rabshadahan? Sanooyinkan dambe ciidamada fallaagada ayaa waday dagaallo arxandarro leh, balse aad u yar. Khasaaraha dagaalkan ayaa caadiyan ah mid naxdin leh oo aan si wanaagsan loo muujin karin. Laakiin weerarrada ayaa ah kuwo himilo leh oo isu soo taraya. Kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka ayaa sheegtay in mitidiintani ay qayb ka yihiin howlgallo ay iskugu ballaarinayaan dhammaan Afrika oo dhan.
Maadaama Ciraaq iyo Suuriyaba ay gacantooda ka baxday, waxay isku dayayaan in ay deegaanno cusub helaan oo ay maamullo iyaga hoos yimaada ka samaystaan goobaha aanan lahayn difaaca adag.
Raggani ayaa taageero u muujiyey IS iyo qorshaheeda caalamiga, balse haddii aad dhegaysto waxyaabaha ay ka ashtakoonayaan, waxaad ka dheehan kartaa carrada iyo dhalacooyinka uu hogaamiyahan dusha uga tuuray musuqmaasuqa ka jira dalka Mosambiik, kuna eedeeyey siyaasiyiinta inay ka taajireen dhaca dadka faqiirka ahi. Isku dhacan ayaa salka ku haya aanooyin ay ka mid yihiin shaqola'aan, musuqmaasuq iyo tacadiyada aan arxanka lahayn ee uu milatarigu geysto.
Qori caaradii xal ma keenayo. Waxaa loo baahan yahay inaad istiraatiijiyado kala lahaato oo ay ka mid yihiin xagga horumarka iyo in dadka la caawiyo iyo in weliba lala dagaalamo musuq maasuqa.
Laakiin gaaska faraha badan ee dhowaan laga helay badda dhexdeeda ayay dadka degaankani ka walwalsan yihiin in la hareermarin doono faa'iidada mashruucan. Rabshadaha ayaa ah mid cirka isku sii shareeraya. Isku dhacan murugsan ayaa ku qasbay in tobaneeyo kun ay guryahooda ka cararaan magaalo qani noqon karta.